Suldaanka guud ee dhalinyarada Somaliland, Xamse Maxamed Axmed, oo maanta la hadlayay TV-ga CNA, ayaa cambaareeyey xadhigga xukuumaddu u geysatay abwaan Cabdinaasir Abees oo maalintii shalay xabsiga loo taxaabay, isagoo xukuumadda ku eedeeyey inay ku socoto hanaankii dowladdii uu ka arrimin jiray keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre, oo uu sheegay in lagu yaqaanay xadhigga, caburinta iyo weliba tacadiyada loo geysto bulshada rayidka ah. Wuxuuna suldaanka oo arrimahan ka hadlaya yidhi:
Waxaa weeye, haddii dee la doonayo ama la haysto, waxaa la daysan lahaa Siyaad Barre. Haddii xasuuq la daysanayo, Siyaad Barraa la daysan lahaa oo maaragtay dee dowlad ahayd oo maaragtay dee magaranaysa ay dadka xasuuqi jirta saate. Laakiin dee Soomaalidu maxay ku mahmaadaan? Nin xil qaaday eedna qaad. Marka waxaa weeye, xilka dee waxaad u qaaday in lagu maago, in lagu caayo, in lagu hanjabo, hadda magaranaysa intaba waad u qaaday baan ku leeyahay. Laakiin u samir dalka iyo dalkaagaba, oo shacabka laga daayo xadhiga, oo bimetal loo soo sameeyo qofka, waana loo soo sameeyo oo caddeyn lagu helo. Maaha qofka isagoo gurigiisa jooga. Waxyaalo badan oo Somaliland ka jirta waxaa ka mid a qofka isagoo gurigiisii jooga oo suuq dhaxay tahay oo dadku ay hurdaan oo dadku ay karahsanayaan ayaa waxa loo soo dhacayaa, saddexda habeenimo, labada habeenimo ayaa loo soo dhacaya. Taasna waa sharaf dar, ma garanaysa, waana foolxumo. Markaa waxa weeye dee waxa la wadaa dowladdii dee Siyaad Barre oo kale ayaa guryaha xilligaas oo kale loo dhici jiray dee, maadaama imika taariikhda ka sheekeynoo kale maar waxa weeye in dee guryaha saas oo kale loogu dhici jiray oo dee ragga lagala soo bixi jiray oo dee ma garanaysa. Marka imika tiibaa la wadaa. Marka waxa weeye, qofka marka dee caddeyn loo wado, dal baynu nahay, aqoonsi baynu sugaynaa. Marka haddii aynu aqoonsi sugayno oo dalkeeni iyo dalkeeniba oo marka aynu ka warhayno oo dalkeeni aan xidhano, dadkeeni aan xidhano, taas waa mid subxaan baan leeyahay. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu xafis madaxweyne ku fidiyo abwaankaas shalay lagu xiray magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay waxyaalo badan oo ka jira Somaliland, oo hadday jeelasha tahay, hadday magaranaysaye dalka tahay, waxyaalo badan buu sheegay. Markaa qofka lama idhaahdo runta ha sheegin, waayo waxa weeye adaa madaxweynihii dalka ah, in runta lagu soo sheego, miiriya lagu sameeyo ayaa dee anaga noo waajibad oo waxaad ka qabatad.
Geesta kale, waxa uu suldaanku carabka ku adkeeyey in fursadihii shaqo ee waddanka ay gacanta ku hayaan dad ajaanib ah, islamarkaasna inay xukuumaddu wax qorsho ah ka yeelanin.
Waxaa weeye, horta waxay samaysay dee waxa la yidhaahdo shaqo abuur, laakiin ma haysa dhalinyaradii shaqo abuurta, waayo gobolo badan oo dee cabanayaan aragnay. Tusaale ahaan gobolka dee Togdheer, hadday tahay Saaxil, hadday tahay magaranaysaye Awdal, waxaan dee aan tagnay oo aan dhalinyarada la shaqey in dee magaranaysaye lagala soo qeyb gelin oo dee magaranaysaye shaqo qaran inaan weli dee la ansixin, oo maaragtay dee haddii ay shaqo abuur tahay, dee shaqadaasi aanay ahayn mid dee sax ahayn de magaranaysa. Waxaa weeye, dalkeena dee maanta waxaa ka jira dee dal kalaa, dad kalaa ka shaqaysanaya, dee ajaaniib kalaa ka shaqaysanaysa. Maxaa dad aynu ajaaniib ka shaqaysano aynu wax ka sugaynaa? Markaas waaye meeshaad aragtaba waxaa ka shaqaynaysaa dad ajaaniiba haysta. Guryaheennii ajaaniib baa dhisaysaa, waxaa ku maqaaxyaheennii, hudheeladeennii ajaaniib baa haysta, dhalinyaradana waa wada fadhidaa. Marka waxaa weeye, kii dhalinyarada iyo iminka keena Somaliland oo dhashay xuquuqda leh ya ayaa ka xuquuq badan kan jooga waddanka Somaliland jooga ayaa la xushmad gelinaya oo la shaqo gelinaya, oo maanta haddii la yidhahdo halkaa ka shaqee oo halkaa laga shaqaalaysiinaya maanta, taasina waa mid subxaan Allah baan leeyahay.
Si kastaba ahaatee, ilaa maalintii shalay waxaa isa soo tarayay baaqa loo dirayo xukuumadda ee ku aadan soo daynta abwaan Cabdinaasir Abees oo ciidamada ammaanku maalintii shalay xabsiga ay u taxaabeen. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.